Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbataxa maxaa ka cusub? Reer Manchester comeback oo sax ah ay soo laabteen. Man oo caawa garaacday Newcastle, waa Newcastle soo garaacday naadiga Man City, qalqiil gelisay naadiga Arsenal. Ayay caawa ku leeyihiin waa ka tillaabsanay, xitaa waxaan ka tillaabsanay annagoo la shan cayaartooy oo shaxda koowaad ah oo Manchester. Man ayaa caawa dubatay Newcastle. Maxaa laga dhahaa guushii naadiga Manchester? Xitaa caawa goolkiisa koowaad xidiga Dorgu, xitaa caawa qoyskii hore ama xidigii hore Dani Falajar ilmihiis caawa wadamaan hayeen guushii xulka Masaarida. Maxamed Saalax wuxuu ku leeyaaba haddaa buuq soo abuuray oo Liverpoola haatan waxuu ku raacsanayaa guulaha gaarsiinayo waddanka Masaarida. Michael oo ka hadlay soo laabashada haatan Kai Havertz, Jarki waxaa ka hadlay Pep Guardiola, arrinka Barcelona sii joogay haatan naadiga Barcelona. Saaxiib YouTube tan saara lecter ilobina ilaa sheerta. Jiif ma jiro caawa, caawa jiif ma jiro. Maan aa badisay, laakiin yaa laga badiyey? Su-aasha waxay tahay, maan caawa ayaa ka badisay kooxda haatan joogto semifinalka Carabao Cup-aha, kooxdii soo garaacday Man City, kooxdii rafaadisay Chelsea, kooxdii rafaadisay Gunners, tii ka badisay Liverpool aa caawa la garaacay, aa laga imaaday. Ayna ku leeyihiin shan cayaartoy oo shaxdeena aa naga maqnaa: Bruno, Kobbie Mainoo, Amad Diallo, Bryan Mbeumo, Mazraoui oo shaxda Manchester ku jiraan ayaa caawa waxaa ka imaanay Newcastle oo xitaa wataan, oo xitaa xididooda wataan. Haddii ahaan lahayeen Guimaraeskooda, hadduu ahaan lahaa xitaa Gordonkooda, hadduu ahaan lahaa xitaa Woltemadekooda ay ka imaadeen. Waxayba ku leeyihiinba annaga habeenada la yidhaahdo Boxing Dayga waaye, Red Devils aa nahay, Manchester United aa nahay, waaweynkaa nahay. Waa koox macallin ku ah, waa koox saan ku taqaano marka la joogo xaaladaha la yidhahdo Boxing Dayga. Shalay uu dhahay Arnold, waxaan samayn doonaa nidaam tactic ah, waxaan samayn doonaa nidaam macquul. Caawana kulankiisii koowaaduu badiyey oo maan lagu soo bilaabo xidiga qadka dhexe ee reer Uruguay Ugarte. Toddoba kulan maan lagu soo bilaabay, toddobada kulanba waa la garaacay leh Manchester. Laakiin caawa wuxuu dhahay kii saxda ahaa, kii horni ciyaarayay wuxuu ahaaba koobigii, laakiin caawa shaxda waxaa lagu soo bilaabay Ugartegii saxda ahaa ee ka soo ciyaaraya Faransiiska, soo waalaya kooxaha Faransiiska ayaa caawa lagu bilaabaya, haddana badinayo kulankiisa koowaadba. Maan caawa waa loo riyaaqay xaqiiq. Maan hadday saan usii dheesho lisma dhehnin maanaa ka imaanaysa Newcastle. Xitaa adi daawanayo ma aaminsaneyn Newcastle waaye. Afar kulan kasoo adkaadeen, hal kulanay maan kaliya badisay. Maan 17 kulan shabaqooda hal kulan shabaq ilaashadeen. Caawa waxay kuleeyihiinba intaa adkaanay, kusii adkaanay clean sheet, aan kusii baxnay raaxaysi, haddana aan sii badinay Boxing Dayga. Xitaa caawa maan waxaa goolka siiyey Dorgu, waana goolkiisa kuwaad ever uu siinayo Manchester, goolkiisa koowaad waayaba. Wuxuu leeyahay goolkii wuxuu imaadaba xilliga muhiimka ah, halka habeen oo muhiimka ii ayuu imaada haatan goolkii koowaad Manchester. Xitaa waxaa la arkaya xidiga oo dhexda ay gashanayaan ciyaartoyda Manchester ay leeyihiin goolkaaga koowaad waaye, waa inaa ku weyneynaa, waa inaa ku marxabeynaa, maadaama aa noqotay dhaliyaha goolkii koowaad ee Manchester, haddana aanu ku adkaanay isla goolkaas. Maan waa koox la dhahaayo, fiiri, kooxa waxaa jira yaqaana habeenkooda. Habeenka Manchester la yiraahdo Manchester caawa waa laga badinayaa ama qalqiil aa la gelinayaa, waxayba kuleeyihiinba habeenkaas la badinaaba. Soo xasuuso 2 isbuuc ka hor Crystal Palace, dadkii waxaa dhahayay Palace loo baxayaa oo cadaab eh oo imtixaanay dhaheenba, intay xitaa gool loo martay aan ka barajeynay aan u saarnay. Waayahana Manchester waxaa form fiican ku ciyaarayo xiddig lagu magacaabo kii Chelsea aawe, Mount, wiilkii Chelsea hore ee Mount, haatan Mountii saxda ahaa oo Manchester waaye. Caawa Manchester waa raaxaysteen, waa adkaadeen, guulay kusoo xiraayeen, guulay ku bilow caawa Boxing Dayga. Hadday leeyihiinba kii timaha badnaa ha bilaabo, haddaaba ka soo jeesanay Newcastle caawa ha bilaabo, waa u qoreynaa, tick ha saarto kulkiisa koowaad. Haddaynu soo garaacnay Newcastle uma daahayno Bournemouth iyo.
Ma u daahna Leeds iyo Sunderland, ma u daahayna iyo walaa Everton iyo walaa Fulham. Waxay leeyihiinba waa soo ruuxinaynaaba Manchester waaye. Saka muxuu dhahay? Muxuu dhahayba laba, wuxuu dhahay hataa 2 maalin gudahood aa la isku bedeli karaa shaxda Manchester haddaad noqotid xiddig quality. Asoo la hadlaya Kobbie Mainoo, hadduu noqdo xitaa xiddig quality, waxa macnaa noqon karaan wax isku bedelo 2 maalin oo kaliyaaba. Xitaa caawa maan markale waxaa la arkay inay haatan maan caawa lagu arko keedkeeda, lagu soo bilaabo keedkeeda xidigii hore Dani Faraj wiilashiisa. Isbuucii horeto hal xabaa la keenay, laakiin caawa waxay ahaayeen kuwa taam u ahaayeen gudaha garoonka. Arminol haatan wuxuu soo dhisayaa xitaa Manchester ilmeeda akademika soo dhisayaaba. Wuxuu leeyahay waaweynka hadday maqan yihiin kuwan ay badinayaan kuwaana keenayaa. Marka caawa Manchester Dani Faraj ilmihiisii ayaa xitaa caawa soo galay shaxda Manchester. Man war caawa ku dhahay, caawa Manchester loo riyaaqay ahayd, Manchester la marxabeeye ahayd, baasanayso, cayaareyso, weerar qaadayso, difaacanayso, laga adkaaday Newcastle. Waaweynka maan waaweynka waayaba. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa soo adkaadeen, galab soo adkaadeen waddanka Masaarida. Mar kale guul waxaa gaarsiiyey Masar Maxamed Saalax. Maxamed ayaana kulankii horeeto 2-1 ka dhigay. Maanta waxay ku adkaadeen 1-0. Isaga wuxuu ahaa dhaliyaha rigoorada, micnaha gool rigoore heleen, Maxamedaa dhaliyey oo penalty ahaa. Masar haatan waxay ku leeyihin laba kulan soo adkaanunaa, lix dhibic aan wadanaa, groupka haatan naga hogaaminayno. Kulanka soo adkaadeen Bafana Bafana iyagoo saddex dhibic wato iyo kuwaan saddex dhibic wato isqabteen, balse maanta waxaa adkaadeen waddanka Masaarida. Haatan Maxamed wuxuu ku leeyahaba waxaan cayaaray inta haatan u ciyaaray waddanka Masar, macnaha waxaa leeyahabaa shan kulan waxaana siiyey shan gool, halka Liver aan u ciyaaray 20 kulan aan siiyey keliya shan goolba. Micnaha buuqii aan kusoo abuuray iyo mashaakilkii iyo qababacdi kusoo abuuray Liverpool, haatan waxaan ku nasanaaba inaan guulo gaarsiiyo waddanka Masaarida. Kulankooda labaad badis xiriir ahaayeen. Kulankii labaad isla Maxamed uu qaatay xiddig garoonka ku raaxaysteen. Micnaha waqti xaadirkan Masaarida waxaa jiidayaba hada Axmed Saalax. Hana iloobin, waa ninka la dhahayo meeshaan waa ku dulman yahay, wax ma sameynayo, wax ma qaadayo, xulka guud ma gaarsiinayo. Wuxuu leeyahay haatan Liverpool haddaa kusoo abuuray mashaakil iyo qababac iyo dagaal iyo muran iyo inta waxaa ka abuurayaa guul, waxaa ka abuurayaa farxad, waxaa ka sameynaya reereen. Xitaa caawa waxaa ciyaareen wadamada Morocco iyo Mali. Rigoora la siiyey waddanka Morocco la siiyey, waxaa u dhashay Brahim Diaz. Qaybtii labaad kuwa rigoora heleen, ayagan waxay dhasheen rigooradii gooli gola. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Arteta ka hor kulanka beri ee Arsenal la ciyaareyso naadiga kubadda cagta ee Brighton. Horta Mikel maanta wuxuu sheegay inuu jeceyl u haayay uuna xiisa ka yahay Havertz. Wuxuu leeyahay Kaya waxaa sugayay muddo aad u badan. Isna wuxuu leeyahay haatan wuxuu dareemayaa taamahaaji ugu fiicnaa ugu dambeyn xidiga Kaya. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu yahay ciyaartooy aan u xiisay si aan caadi ahayn. Maxamed wuxuu yahay mid duwan mararka qaar, midna gaarsiiye guulooyin, mid nagu abuurtay, macnaha mid nagu abuurtay yool fiican. Tiisikii horkii ka horeeyey Kaya wuxuu ahaa dhaliyo ugu sareeyba. Haatan wuxuu leeyahaba waa ciyaaryahan aan aad u tabay gudaha garoonka, aan aad u tabay saameyntiisii. Maxay wuxuu ahaa isaga hogaamiye ama xidig ka dhex muuqdo nadiga Arsenal. Hana iloobin, Kaya haatan joogo iyo kii hore laba waaye. Kan hadda joogo nin soo aalamiiteeyey, waqti isa soo geliyey, jiib soo qaaday, soo ciyaaro waaye, soo bararay. Kii hore wuxuu ahaa Kaya oo cata ah. Waqti xaadirkan Kaya oo form helo, Kaya oo garoon la geliyo, Kaya oo garoon lagu sii aamino iyo xoogan u yeeshay banaanku joogaa. Meeka hadda ku dhahayna waxaan tabay, waxaan u xisay Kai Havertz. Maxaase wuxuu yahay xidig muhiima. Xitaa maanta waxaa hadlay Pep Guardiola, wuxuu ka jeerki wuxuu leeyahay cirka dadku waxay u fiiriyaan micnaha si qurux badan, balse cirka maaha wax isbedelo. Jeerki wuxuu yahay mid isbedelin, balse haddii asaga uu rabo inuu sii yeesho yool fiican, wuxuu abuuran karaa wanaag badan, wuxuu samayn karaa wax kastoo qurux badan. Sida haatan wuxuu leeyahay sida haatan loogu riyaaqo ayaa wuxuu leeyahay loo riyaaqi karaaba. Micnaha cirka miyuu isbedelaa? Waa maya. Waxaa loo arkaa si fiican oo dabiiciya.
Isagu haatan wuxuu yeelan karaa yool fiican, waa haddii uu rabo. Maxaa yeele wuxuu haystaa awood zaa'ida, wuxuu leeyahay hanaan fiican. Isaga haatan wuxuu yahay mid aan jeclahay markuu ciyaarayo kubadda cagta. Hana iloobi, waa ninkii u dhahay isbuuc markuu soo ciyaarayeen Carabao Cup u dhahay, xitaa goolkii jeerkii uu dhaliyey xitaa waxaa daawan karo dadjooga camoolaha, dadka xitaa indhaha aa daawan karo. Dhinac kaleeto, arrinka Barcelona ka hadla haatan mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay haatan Barca waxaa kula jiraa qandaraas, heshiiska wuxuu dhacayaa bisha Luulyo, bisha micnaha Juun dhacayaa. Haddana wuxuu leeyahay ma garan karo waxay ku dhammaan doonto iyo meesha aadi doono, balse haatan ma rabi in aan isku furo xoogaa mashaakila, maskax wareer ah, maskaxda ka shaqaysiiyo. Waxaan rabaa wax kasta inaan u daayo qorshaha Barcelona iyo wax uu ku dambeyn doono aniga, micnaha aniga optionkayga. Balse haatan waxaan diiradda saarayaa cayaarada kubadda cagta, saa guul u gaarsiin lahaa naadiga Barcelona, saa u yeelan laheen yool fiican. Ma garan karo jihaday ku dhamaanayso, wuxuu leeyahay ku dhamaanayso, leeyahay qandaraaskayga. Ma rabo, leeyahay, haatan inaan isa saaro wax pressure ah ama isa saaro wax cadaadis ah. Qorshaha waxa u deenayaa kooxda Barcelona. Waxaa ka warsugi doonaa wixii ka soo baxo ugu dambeyn Barca waxay isiisa micnaha waaye. Ninka waxa lagu xamanayaa inuu Barca sii joogaayo, xitaa wuxuu ogola leeyahay inuu dhimo mushaarkiisa su usii joogo xilli ciyaareedka naadiga Barcelona. Laakiin Barca weli wax bayaan ma ka imaanin inay yarkan sii haystaan ama inay celiyaan. Balse hadda wuxuu qirayaa isagu inuu walba u diinayo naadiga Barcelona. Heshiis wuu dhacayaa, wuxuu dhacayaa bisha Juun. Waxaan haystaa waqti igu filan aan ku fikiro. Waxaan raba inaan gaaro go-aankayga kama dambeysta ah waqtigaas. Hadda ma rabo inaan isku abuuro mashaakilo, wax aan kala doorto, wax aan kala xusho. Waxaa u dayn doonaa dhammaadka waayahayga naadiga Barca. Wixii aan ka dhexlo ayaan qaadan doonaa, ayuu leeyahay xidiga arrinka Barcelona. Sharta gubinayaa waa inoo biri subax hadduu ilaa yidhaahdo. Guusha Manchester ha lagu raaxaysta caawa.